Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo maanta ay ka dhaceyso doorashada madaxda Galmudug, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasina ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa magaalada ka jiray. Dhinaca kale, doorashada hoggaanka Galmudug ayaa ka dhaceysa xarunta la yidhaahdo Shir Kale oo ay ku jiraan baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan garabka ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ilaa xalay waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee maanta la filay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, taas oo ay horboodeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana xalay ilaa saaki lagu arkayaa xaafadaha kala duwan iyo wadooyinka iyo xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horey u geysay magaaladaas, kuwaas oo kale ah booliis iyo nabad sugid iyo qaar ka mid ah ciidamada militariga iyo ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Xalay ilaa saaki waxaa jira kulamo kala duwan oo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid ah musharaxiinta isdiiwaangeliyey ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeya. Waxaana jirta in markaasi xubnaha ka mid ah kuwa isdiiwaangeliyey ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug ay shaaciyeen inay doorashadaas qaybgalayaan, waxaana la filayaa in doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ay ku tartamaan ilaa 9 musharax, waxaana 4 ka mid ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, halka 4 ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka ama 5 ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ay u taagan yihiin. Afarta musharax ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa ay kala yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Falagle, Axmed Cabdulaahi Samatar, halka musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee ku tartami doona ay kala yihiin Cali Daahir Ciid, Axmed Yuusuf Warsame Taajir, Saadiq Cabdulaahi Xaashi, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey iyo Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Haddaba xubin ka mid ah guddiga doorashada ayaa sharaxaya sida ay maanta uga dhacayso doorashada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Xubin ka mida guddiga doorashada iyo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay isla hubinayaan codkaas inuu qaldamay. Waxaanse Ilahay ka rajaynaynaa inuusan cod naga qaldamin, maadaama ay baraatika noog ahayd doorashadii guddoonka baarlamaanka, inaysan tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aysan wax naga qaldamin ayaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama marka hore uu naga qaldamay hal cod. Qodobka 10aad, tirinta codadka waxaa si rasmi ah u diiwaangelinaya laba xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyagoo buuxinaya foomka tirinta codadka, waxaana goobjoogayaal ka noqonaya wakiilada murashaxiinta. Ee tirinta codadka waxaa si rasmi ah u diiwaangelinaya laba xubnood oo guddiga ka mid ah iyo xubnaha murashaxiinta ayaa isla tirinaya tirada codadka. Qodobka 11aad, isugeynta codadka murashaxiin murashax walba uu helo waxaa sameynaya guddiga doorashooyinka. 12, natiijada doorashooyinka waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kadib markay u gudbiyaan guddiga doorashooyinka.
Dhinaca kale, doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa horey u diiday madaxweyne Xaaf oo ah madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo howla doorashooyin ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo garabkooda madaxweynaha maamulka Galmudug 4ta sano ee soo socota u doortay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana cirka isku shareeray heerka khilaaf ee gaaray doorashada. Waxaana maanta haddii ay ka dhacdo doorasho magaalada Dhuusamareeb maamulka Galmudug uu yeelanayaa 3 markaasi madaxweyne oo lagu kala doortay, ama madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu sheegay in markaasi weli waqtigiisa ee wax ka harsayin, islamarkaana uu weli yahay madaxweynaha Galmudug. Sheekh Shaakir oo garabka Ahlu Sunna ay doorteen madaxweyne iyo madaxweynaha maanta la filayo oo xataa in lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in la hakeliyo howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aan khilaaf hor leh la abuurin. Waxaana sidoo kale jira 4 musharax oo isbahaysi samaystay, kuwaas oo laba ka mid ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwaas oo diiday inay qayb ka noqdaan doorashadaas, islamarkaana aan weli isdiiwaangelin.
Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay xaaladda ka taagan Galmudug iyo sidoo kale doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa qoraal kooban uu kusoo qoray bogga uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ga hadlay xaaladda ka taagan Galmudug iyo doorashada saake ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb. Yamamoto ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan nidaamka ka socda, waa nidaamka doorasho ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in uu qof kasta ugu baaqayo in uu ka fogaado halista rabshada ka dhalan kara xaaladda ka taagan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lasii wado in laga wada qayb qaato wadahadalada nabadeed, ayaa lagu yidhi Twitter-ka qoraalka uu kusoo qoray Donald Yamamoto. Warka ka soo baxay Yamamoto ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug dhinaca ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya in maanta ay doorasho ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena la adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa xalay isaga oo Gaalkacyo ka hadlaya waxa uu ka hadlay doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb iyo doorka ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Shukri Caabi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo khilaaf xoogan iyo maamulo iska soo horjeeda ay ka jiraan maamulka Galmudug, maanta garabka dowladuna dhankooda ay diyaarinayaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka, ayaa waxaa doorashada iyo howlaha ay Galmudug ay ka wado dowladda ka hadlay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada iyo musharaxiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee garabka dowladdu ay yihiin kuwa markoodii horeba laga keenay magaalada Muqdisho, dowladuna ay wadato. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dhankiisa ay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah, isagoona ugu dambeyn dowladda ugu baaqay inay faraha kala baxdo dhismaha maamulka Galmudug.
Berrito waxaa ka socota doorasho Dhuusamareeb sida laleeyahay. Insha Allah waxay noqon doontaa doorashadii Cadaado lagu doortay Baasto. Midka la dooranaya waa kii Baasto sameeyo Cadaado keenay. Kan ku xigaana waa kii qaabilay oo Maxamed Xaashi oo markaa taagnaa meesha. Gacalla waa kii kaloo joogay. Kama duwanaan doonto, mana ka duwanaanayso tii Baasto oo la doono. Weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowlad ka kalkista. Waa caadi, waa caadadooda weeye. Annaga dowlad baan nahay, madaxweyne waa jooga, baarlamaanka waa jooga, cid wali waa joogtaa. Ma aha inay dad soo qaadaan oo Xamar ka soo daadgureeyaan carruurta xaafisooda ka shaqaysa oo yidhahdaan xildhibaanaad tihiin, haddana ninkaan doorta. Wal weligiin ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo, hoos ha loo siiyo, laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan, waxay wadataa madaxweynahan. Macnaheedu waa maxay? War waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha, wax la dhegaysan karo maaha, wax la akhrisan karo maaha. Dowladdu hebel bay wadataa, hebel waa in la doortaa, xildhibaanada waa inaan yeeshaa, madaxweynaha waa inaan yeeshaa. Alor dadkana maadigaa leh, waa dhibaata weeye. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka arrimahaas haddaysan ka waantoobin way ku ceeboobaysaa, kuraasta ay fadhiyaan bay ku noqonaysaa inay laftoodu khatar ku galaan.
Hadalka Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa imaanayaa isagoo shaaciyey in uu yahay madaxweynaha maamulkaasi, muddadiisana wax badan ay ugu harsan yihiin, isagoona sheegay inuu soo dhammaystiri doono ee xubnaha ka dhiman maamulkiisa. Si kastaba, khilaafka ka taagan maamulkaasi ay hareeyay ayaan la ogeyn halka uu saldhigan doono, iyadoo bulshada kasoo jeegta maamulkaasina ay in badan walaac ka muujiyeen, iyagoo soo saaray baaqiyo ay u jeedinayaan maamulada iska soo horjeeda ee ka dhisan maamulkaasi.
Dhinaca kale, hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxay digniin ka soo saareen natiijada ka dhalan karta haddii maanta doorasho ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan ayaa warkaan inoo hayo.
Madaxa xukuumadda Galmudug, dhowaana garabka Ahlusunna ay u doorteen madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa digniin ka soo saaray doorashada maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa saqdii dhexe ee xalay qoraal uu soo saaray kuna qornaa afka qalaad ayaa waxa uu baaq ugu diray beesha caalamka, isagoo ka digaya cawaaqibka ka dhalan kara haddii dowladda federaalka iska indho tirto doorashadii maalmo ka hor isaga lagu doortay, islamarkaana ay qabato doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qoraalka ku sheegay Inay dowladda federaalka dooratay wadadan, islamarkaana ay sii wado qorshaheeda ka dhanka ah xarunta gobolka iyo danayaasha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka hortimid talooyinkii ay u jeediyeen iyo cabashooyinkoodii ku aadanaa arrimaha maamul sameynta Galmudug. Qoraalkan ayuu ku sheegay inay dowladda federaalka qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha fowdada uu dowladda ku eedeeyey inay ka abuureyso Galmudug. Khilaafkan hareeyay dhismaha Galmudug ayaa cirka iskusii shareeray kadib markii dowladda federaalka lagu eedeeyey inaanay doorashada ka dhigin mid daahfuran, islamarkaana ay cid gaar ah ku taageerayso.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dib u dhac uu ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliga oo ay hore u sheegeen in maanta oo ah 2da bisha February ay bilaaban doonto, kadib markii dhowaan muddo toddobaad ah hay-addu sheegtay in la hakiyay bixinta baasaboorka. Qoraal mar kale kasoo baxay hay-adda socdaalka ayaa waxaa lagu sheegay in weli howl farsamo ay ku socoto baasaboorka, islamarkaana hakinta bixinta baasaboorka muddo lagu kordhiyey lana gaarsiiyey ilaa iyo 6da bishan. Howlihii farsamo ee ka socday habka bixinta baasaboorka oo weli aan dhammaystirmin awgeed, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan lagu wargelinayaa in muddadii hakinta lagu kordhiyey maalmo dheeri ah, waxayna howsha qabashada codsiyada baasaboorka dib u bilaaban doontaa maalinimada Khamiista ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya. Maalinta Khamiista taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bishan February 2020. Sidoo kale waxa ay hay-addu sheegtay in ay aada uga xun tahay dib u dhaca mar kale ku yimid bixinta baasaboorka, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in ay u dulqaataan muddada kooban ee hawsha farsamo laga hayo dhammaystirka bixinta baasaboorka. 25kii bishii lasoo dhaafay ee January ayaa war ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah la hakiyey bixinta baasaboorka, hase yeeshee muddo kale oo 4 maalmood ah lagu kordhiyey, taas oo ka dhigaysa in dad badan oo maanta u diyaarsanaa in ay tagaan xarunta laga qaato baasaboorada ay haddana dib uga laaban doonaan, maadaama waqti kale oo dheeraad ah lagu kordhiyey. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhayaa tirada caabuq dadka u dhimanaya caabuqa coronavirus ee ka dilaacay dalweynaha Shiinaha. Nin u dhashay Britain iyo gabadhiisa oo ku xanibnaa gobolka looga cabsida qabo in uu kusii baaho markii hore uu ka dilaacay ayaa dalka Shiinaha ayaa lasoo warinayaa in laga helay kiis ka mid ah xanuunkaasi ama caabuqaasi ee coronavirus, waxaana dowladda Shiinaha ay sheegtay inay aada usii kordhayso dadka u dhimanaya xanuunkaas, iyada oo Shiinuhu uu ku baaqayo in la hakiyo dhaqdhaqaaqa gobolada kale ee waddanka Shiinaha, islamarkaana si gaara loo karantiiro gobolka uu ka bilowday fayraskaasi. Waxa ay dowladdu Shiinaha sheegtay in muhiim ay tahay in ajaanibta tegaysa waddankaasi sidoo kalena la hakiyo iyo kuwa ka baxaya waddanka Shiinaha. Gobolka Hunwa waxaa ku nool kumanaan shaqaale ajnabi ah iyo arday dalal badan ka yimid, waxaana ay dalalkooda qaarkood ay shaaciyeen inaanay soo gelin dalka sababo la xiriira in ay sidaan xanuunkaasi. Qunsuliyadda Britain ee ku leedahay dalka Shiinaha waxa ay sheegtay in muwaadinka u dhashay waddankaasi ee la ogaaday in laga helay kiiskaasi ay tahay mid halisteeda leh, iyada oo ay Britain sheegtay inay aada uga feejigan tahay duulimaadyada ka imaanaya bannaanka uga imaanaya. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in muwaadiniinteeda ku sugan Shiinaha ee ka badqaba xanuunkaasi ay soo daadgureen doonto.